Daawade, ma jeclaan lahayd inaad ku noolaato dalka Masar? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, shirkadda Alsabar Real Estate Service oo iibisa guryaha iyo goobaha ganacsiyada waxa ay haysaa fursad khaali ah magaalada Qaahira ee dalka Masar. Shirkadda Alsabar oo xafiiskeeda ugu weyn ku yaala magaalada Qaahira ee dalka Masar waxay ku haysaa mashaariic guryaha iyo goobo ganacsi, waxayna Qaahiro u jirtaa magaaladaas cusub 50 kilomitir. Magaalada cusub ee la dhisayo waxaa degi doonaa hay-adaha dowladda, safaaradaha, shirkadaha, waxbarashada iyo wax walba oo bani aadan u baahan yahay ayaa halkaasi ka helaysaa. Waxaana la qiyaasay inay halkaasi degi doonaan dad ku dhow 6 milyan. Guryahan waxay isugu jiraan residential, deegaan iyo ganacsi. Ganacsiga waxay isugu jiraan kuwo la maalgashanayo oo ganacsi ahaan u maalgashanaysid oo ah goob ganacsi ku habboon, rugta caafimaadka, xafiisyo iyo hoteelo caalami ah. Guryaha deegaanada waxay u kala baxaan apartments, town house, twin house, villa, kuwaas oo lagu noolaan karo. Guryaha iyo goobaha ganacsiyada waxaa lacagta aad horumarinaysaa 5%, 10%, 25% installment ama hab deen ahaan. Waxaadna ku bixinaysaa inta u dhexaysa 3 sano, 5 sano, 7 sano ilaa iyo 10 sano oo ribo la-aan ah. Masar waa waddan xadaarad leh, kana mid a wadamada caalamka oo dalxiis ay u imaadaan, waxbarashadana ku fiican, barashada luqadda Carabigana ku fiican, diinta Islaamkana aad ku noolaan karto. Waa waddan dalalka caalamka ay ku nool yihiin ayna u soo booqasho tagaan sanadkiiba malaayiin qof. Alsabar Real Estate guryo iibinta iyo ganacsiga waxay u leedahay waayo aragnimo. Alsabar serviceka ay bixiso waxaa ka mid ah residential, commercial, ganacsi, investment, maalgashi. Sidoo kale waxay sameynaysaa guri gadid, guri iska gadid iyo kireyn. Waxay kaloo kaa saacidaysaa haddii aad wadanka Masar aada u baahatid in aad u soo guurtid, inay fikrad wanaagsan kaa siinayso xagga waxbarashada iyo nolosha, ayna guri kaaga kireynayso inta aadan imaan. Fadlan wixii faahfaahin ah waxaad kala xiriiri kartaa telefoonada shaashada idinkaga muuqda.